Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo wasiirka gaadiidka ee dalka Itoobiya, Dagmawit Moges, ayaa si wada jira u dhagax dhigay jidka isku xidhi doona magaalada Tojara iyo Balho oo Itoobiya ku taal. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sheegay in jidkani uu kor u qaadi doono alaabada ka soo degaysa lagana dhoofin doono dekedda Tojare, taasi oo la filayo inay dhowaan shaqo bilowdo. Wasiirka gaadiidka ee dalka Itoobiya, Dagmawit Moges, ayaa iyana dhankeeda sheegtay in jidkan 80-ka kilomitir ahi uu kor u qaadi doono nolosha dhaqandhaqaale ee dadka ku nool gobollada waqooyi bari ee dalka Itoobiya. Jabuuti iyo Itoobiya ayaa si weyn iskugu tiirsanaa muddo badan, taasoo Itoobiya waxay dhoofinayso amaba ay kala soo degayso ay ka dhoofin jirtay dekedaha dalka Jabuuti, halka ay Jabuutina dhaqaale badan ka hesho. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.